Hoggaanka dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee SONSAF ayaa ka hadlay shaqaaqadii dalka ka dhacday maalintii Khamiistii, kaasi oo ahaa mudaharaada saxaabta mucaaradku ay soo abaabuleen oo ay ku dalbanayeen inay doorashada madaxtooyadu dalkan ka dhacdo. Sidoo kalena arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin dowladda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dalbanayeen xukuumadda guud ahaanba inay arrimaha ka tanaasusho. Haddaba hoggaanka SONSAF oo afkooga uu ku hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa waxa ay bulshada Somaliland baaq ku aadan arrimahaasi iyo xisbiyadaba u soo bandhigeen. Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah guddoomiyaha guddigaasi dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa baaq nabadgelyo oo ku aadan arrintii shaqaaqadii dhacday bulshada, asxaabta mucaaradka iyo dowladda Somaliland ba u diray, kana sheekeeyey taariikh kooban oo lagaga baaqsan karayey inay arrintaasi dalka ka dhacdo.
Saaka halkan waxaanu isugu yeedhnay ama aan doonayno inaanu baaq nabadeed ka jeedino oo ku saabsan muxuu ahaa shaqaaqadii iyo mudaharaadadii ka dhacay Khamiistii shalay daraad ahayd muxuu magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF waxay ka murugaysan tahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo maalnimadii Khamiistii oo ku taariikhaysnayd 11-kii August 2022. SONSAF waxay taasi u diraysaa ehelada muwaadiniinta geeriyooday. Waxay sidoo kale caafimaad ugu ducaynaysaa dadka ku dhaawacmay mudaharaadada ee isugu jira shacab iyo ciidamada ammaanka. SONSAF waxay rumaysan tahay in khasaarahaasi waxaan lahaa mid laga baaqan karayay. SONSAF waxay ka xun tahay in mudaharaadkii iyo banaanbaxyadii isu bedeleen kuwa rabshado wata, sidoo kalena mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaankaba ay dhibaato badan kasoo gaadhay. Mar kale SONSAF waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo guulaha ay Somaliland gaadhay. Ururada bulshada rayidka ahi waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo ummaddeena u horseedi kara dhibaatooyin, kacdoonno iyo tafaraaruq bulshada dhexdeeda ku yimaada. Marka ay dhimasho timaado ama dhaawac yimaado ama burbur hantiyeed yimaado, waxay noqonaysaa cidna ma ay guulaysane, dhammaanteen waxay noo tahay guuldaro. Sidoo kale xasilooni darradu waxay keentaa in gacmo shisheeye ka faa'iidaysan karaan khilaafaadka jira awgeed, sidii xalay ka dhacday meelo ka mida magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa in dadka shacabka ahi ay ilaashadaan nabadgelyadooda guud ahaanba. Ugu dambayn, SONSAF waxay soo jeedinaysaa in waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, saaxiibada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahaasba in ay ka howlgalaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal, isla mar ahaantana xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay.
Hurri Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.